Assalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 8 bisha 12aad 2023-ka. Gumaystaha Israa'iil iyo ciidankooda maanta wax ay ka yaabaan ayaa Ilaahay tusay. Meel aan la aqoon ayaa looga soo baxay, wax aysan filayn ayaa ku dhacay. Cirka ayaa dig looga soo yiri, dhulka ayaa looga soo baxay. Iyaga oo yaaban ayay dib u gurteen. Waxay heleen xog markaasi sheegaysa in mid ka mid ah askartooda lagu haysto dhanka Khan Yunis. Xogtaasi dadka qaarkood waxay leeyihiin diyaaradaha droniska Britain ayaa soo ogaaday. Sidaasi ma ahan. Xogtan rag Falastiiniyiin ah oo basaas u ah gumaystaha Israa'iil ayaa u gudbiyey gumaystaha Israa'iil. Gumaystaha Israa'iil oo xogtaasi haya oo gurigii lagu hayo sarkaalkaasi ciidamada gumaystaha Israa'iil Xamaas iyo maxaabiis ahaanta u haysato ay ogaayeen ayay usoo dhaqaaqeen. Ilaalada ururka Xamaas ciidamadooda waxay ogaadeen in lagu soo wajahan yahay. Waxay kala hortageen dagaal aada u xoogan. Meel aysan aqoon ayay ugu soo baxeen gumaystaha Israa'iil ciidankooda. Iyaga oo yaaban ayay dib u gurteen. Kadibna gumaystaha Israa'iil waxay bilaabeen gurigii lagu hayay sarkaalkaasi ay ku ogaayeen ayay duqeeyeen. Hadda gurigii lagu hayay sarkaalkaasi gumaystaha Israa'iil Israa'iiliga ahaa, gurigii lagu hayay ayay duqeyn u geysteen, waxayna iska dileen sarkaalkaasi. Dhiiggiisa ayay Xamaas soo muujiyeen, sawirkiisa isagoo meeda ayay bannaanka keeneen. Sarkaalkaasi awal ayuu wuxuu codsanayay in markaasi dalkiisa uu dib ugu laabto, laakiin isla iyagii ayaa duqeeyey gurigii uu ku jiray, dilayna sarkaalkii ay doonayeen inay badbaadiyaan. Marka taas waxay muujinaysaa inaysan dan iyo xaajo ka lahayn dadka looga haysto magaalada Gaza. Marka wariyaasha caalamka oo dhan waxay tabinayaan jabkii maanta ku gaaray gumaystaha Israa'iil Khan Yunis. Welibana afhayeenkoodii wuxuu qiray in jab aada u xoogan uu soo gaaray. Bal aan isla daawano wax yar. Wariyaha Aljaziira Ilyas Ikram ayaa waxa uu markaasi sheegaya oo ku sugan Talaabiib dhanka Israa'iil jabkii soo gaaray gumaystaha Israa'iil oo markaasi ay la yaabeen halka looga soo baxay ay garan waayeen, haddii ay ahaan lahayd dhulka ama gidaarada burbursan iyo wixii la midka. Bal aan dhegaysano wariyaha sida uu arrintaasi ugu faaloonayo, afka Soomaaliga ayaan kaga dhigaya.
فدا، هذا يدلل بداية على حجم المعارك الضارية والشرسة، والتي يؤكدها أيضا الناطق العسكري الإسرائيلي ويتحدث عنها حتى في بياناته اليومية ويشير.
Wuxuu leeyahay dagaal aada u culus ayaa ka dhacay magaalada Khan Yunis, sida uu afhayeenka gumaystaha Israa'iil isagaba uu qiray in dagaal aada u xoogan magaalada Khan Yunis uu ka dhacay.
إلى أن مقاتلي القسام والمقاومة الفلسطينية يخرجون من تحت الأرض ومن أنفاق هجومية ويواجهون القوات الإسرائيلية المتوغلة وجها إلى وجه. خمسة
Wuxuu yidhi afhayeenka ciidamada gumaystaha Israa'iil wuxuu qiray in ururka Xamaas iyo ururo kale Falastiiniyiin ah ay dhulka ugu soo baxayeen ciidamada gumaystaha Israa'iil, meel aan la aqoon ay ugu soo baxayeen, kadibna iska horimaad aada u daran halkaas uu ka dhacayay. Marka Khan Yunis waxay noqotay cadaabtii lagu cadaabayay ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxay islahaayeen waa meel yar aad ku waliimaysan kartaan, laakiin waxayba ka darnaataba dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Khan Yunis oo aan horey idinkugu sheegay inay u qaybsan tahay dhanka bari iyo dhanka galbeed, hadda waxaa meelaha ugu daran dagaalka uu ka socdo waa dhanka bariga. Dhanka bariga waxaa ka socda dagaalo aan horey loo arag. Ciidamada gumaystaha Israa'iil yaab ayaa Ilaaha u keenay. Waxyaabahaas waxaaba kaaga sii daran, maanta Xamaas waxay soo daysay muuqaalo oo ay markaasi ku muujinayaan ciidamadooda oo xirxiranaya, welibana afka Cibriga ee Yuhuudda kusoo qoray meel background gadaal ah. Waan idiin soo dhaweynayaa. Waxay ku qoreen: "Talaabiib way gubanaysaa, Talaabiib idanka Ilaahay way gubanaysaa, Khazana waxay noqon doontaa mid markaasi yacni horumarta oo badbaada." Marka boqolaalkaas gantaal ee sawaariikhda ay diyaarsanayaan waxay kala soo baxeen meel markaasi ay dabooleen, dhulka hoostiis ayay ka soo baxayaan, kadibna tanalo ayay kasoo bixinayaan sawaariikhdaasi. Marka hadda waxay leeyihiin idanka Ilaahay Talaabiib waay holcaysaa, oo haddaba ayay bilaabeenba, oo Talaabiib waxaa bilaabataba in laga kala qaxo. Dad badan oo baasabooro dibadda haystay ayaaba bilaabay caawa inay isaga qaxaan Talaabiib oo tikidkooda ay jartaan.
U qaxaan meelaha ay ka yimaadeen, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka. Hadda caawa Talaabiib waxaa la sheegayaa in qof walba boorsidiis ay u xirxiran tahay oo airboortka lagu magacaabo Ben Gurion ay taagan yihiin dadka oo dhan. Marka xaaladdu way xumaatay. Sidaan horey idinkugu sheegay maanta shirkii ka socday Maraykanka ee golaha ammaanka, waxaan horey idinkugu sii sheegay maanta in Maraykanka uu markaasi bixin doono codka vetoga oo uu diidi doono in xabajoojin ay ka dhacda magaalada Gaza. Wayna dhacday xaqiiqdii, maadaama Maraykanka 18-kii Oktoobar marka dagaalka uu bilowdoba uu diiday in xabajoojin ay dhacdo. Sababta ugu badanna ay tahay Maraykanka uu Israel ugu taageerayo in dagaalkaasi ay sii wado waxay tahay hubka uu siinayo iyo hantida uu siinayo ayuu doonaya horta hubka ha ugu badnaato inuu ku tijaabiyo magaaladan Gaza, hubkan qualitygiisa inuu ogaado, sida uu wax u burburinayo, dhibaatada uu geysanayo ayuu markaasi doonaya inuu ogaadaba. Dhanka kale, wadamadii Carabta ahaa oo uu ka codsaday in markaasi magaalada Gaza ay kala wareegaan. Magaaladan Gaza horta Israa'iil waxay u aragtaa magaalo dhuunta u gashay, nafta ayay u keentay. Hore ayaan waxaan kuugu sheegay ra-iisul wasaarahoodii hore, ninka lagu magacaabi jiray Isxaaq Rabiin, inuu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa markaan hurdada ka soo kaco magaalada Gaza oo dhan oo biyaha badda ay qaadaan oo dadkeedii iyo dunyadeedii la waayo," cabsi ay ka qabaan darteed. Marka haddii Masar ay diiday oo ma qaadayn ay tiri dadka magaaladan ku nool, oo xitaa mas-uuliyadda magaaladan Gaza dib uu lama wareegayo ay tiri, Sacuudiga uu diiday, Imaaraadka uu diiday, marka waxay leeyihiin meeshan dadka ku jirana sidaasaa lagu baabi'iyo. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada gumaystaha Israa'iil maanta wax ay la yaabeen warbaahinta caalamka oo dhan ayuu sheegay. 63da cisho uu dagaalka uu socday ayuu wuxuu sheegay inay hadda ay ogaadeen halka weerarka laga soo qaadayo oo gantaalada looga soo gamayo. Hadda ogo, waa 63 cisho oo dagaal ay socdeen. Wuxuu leeyahay halka dagaalka noolaga soo qaadayo waa meesha lagu magacaabo Shujaaciya iyo Jabaliya, halkaas ayaa markaasi sawaariikhda laga soo tuuraa. Ogow, meesha uu sheegayo waa meel ay baabi'iyeen, ay dhulka ay dhigeen, dad iyo dunyo wixii ku noolaa halkaas ay ku baabi'iyeen. Marka waxay muujinaysaa Xamaas weli in sida tixrigoo kale dhulka ay ugu soo baxayaan. Shalay ururka ee Xamaas waxay gaadeen ciidamo ka tirsan gumaystaha Israa'iil, maantana mid lamida ayay ku sameeyeen. Meel oo god hoostiisa ah ayaa waxaa wax qaraxa looga sameeyey. Ciidamadii gumaystaha Israa'iil iyagoo ordaya ayay meesha yimaadeen. Waxay isku dayeen wax meesha ka dhacay iyo in yacni qof isku qarxiyey ama bamba inay qaraxda inay ogaadaan, laakiin markii halkii ay yimaadeen ayaa waxaa bilaabatay nag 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 nag, meel looga yimid ayay waayeen. Caawa marka waxaa la leeyahay dagaalo aada u xoogan ayaa socda oo dhanka Khan Yunis. Ciidamada infantryga gumaystaha Israel waxay isku dayayaan in magaalada Khan Yunis dhan ay qabsadaan, laakiin maanta karbaashkii lagu dhuftay, xanuunkii la xanuunjiyey ay dib ugu gurteen. Ciidamada gumaystaha Israel waxaa la leeyahay 10% waa ay ku dhex waasheen magaalada Gaza, gaar ahaan hadda dagaalada meesha ay ka cusub yihiin ee loo yaqaan Khan Yunis. Badankoodu waa ay ku waasheen ayaa la leeyahay, oo waxay taagan yihiin: "Yaa meeshaan idinka bixiya?" Maxaa yeelay meeshu waa meel saldhig u ah madaxda ururka Xamaas. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.